Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca, caawa qosalkii adduunkaan idiin hayaa, warkii ugu weynaa idiin hayaa, wasiirre iscasilaan idiin hayaa, meeshii Baydhabaaheed warkii ugu weynaayoo ka taagana idiin hayaa. Caawa ugus maaha waxaa laga hadlaya, waa wax kale. War soo yaaca, war wasiirre iscasilaan idiin hayaa, war waxaan idiin hayaa ceebtii iyo fashilkii ugu weyneedaan caawa idiin hayaa. War kaalaya, war sheergareeya caawa oo kale meel kastaba geliye. War caawa ceebtii ugu weyneedaan idiin hayaa. War caawa ha kala teginina, war caawa meel walbaba geliya. War wasiirraa iscasilay, war meeshay iska casileenaan kuu hayaa. War waa la kala carara, war duurkaa la kala gara, war dad badana dhiig laga keena, war dad baa dhiig laga daadsha, war mayd iyo dhaawacaa safan. War sheergareeya caawa oo kale. Warkaan idiin wado caawa waa update. Hadda wasiir iscasilay, now iscasilay, daqiiqad ka hor, 30 daqiiqa xataa ma dhammo, iscasilaan idiin hayaa. Waa goboleed miya, federaalkii miya? Xil guntadaa kaaga dhacay oo afkiisa ku hadlaya. Meelo badanna waran kaga hayaa. Dagaalkii Shabeellada Dhexoo Galgaduud galay oo dhaafayna waa kaaga hayaa. Caawa meel walbaba geli haddaada sheer garayn. Maxaa Cabdi waa ku siinayaa, waa ku jiraa haddaama ku jiraaba. Ukaadi, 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 aan warbixinta jeedi. Maxaa Cabdi, aan warbixinta jeediya. Dadka markaan warbixinta u jeediya, adigaa hadal kuu furaya. Ku jir bartaada, igu jir. Soo dhowaada. Wasiiraa iscasilay. Yaa iscasilay? Koonfur Galbeed wasiirkii Lafta Gareen ku dhaaran jiray, wasiirkii Lafta Gareen ku dhaaran jiray, wasiir Mayow heblow heblow heesaha TikToka qaadi jiray oo iska baashaali jiro, wasiirka warfaafinta madaxtooyada ahaa, caaway saacaddan aan kula hadlaayo wuxuu yidhi: aniga 25 qofay Lafta Gareen shalay dilaase, 29na dhaawacaase, aniga xilkaan ma sii hayn kare, dhiigba meesha kindaate, dadkaygii shacabkaa la laaye, meeshaan ma siin joogi karo. Xilkiu ka wareega. Waa hadda Lafta Gareen ninku ku dhaaranayay. Ogaada, dadka shacabka dhiiggoodu cayaar maahan. Shalana Baydhabo dhiig badanaa lagu daadshay. Ogaada, shalay waxaa ka dhacay Baydhabo wax foolxumo badanaa ka dhacay, waxaan dowladnimada shaqo kulahaynaa ka dhacay, waxaan nin maamul goboleed madaxweyne uu ka yahay uusan samayn karinaa ka dhacay. Waa tuu shalay ku yimid Lafta Gareen oo madaxweynaha kursiga ku fuulay. Maantana wuxuu markuu ka tegaayo ka dhammaanayay intii uu shala diloo karuu maantana is sii raacshay. Wuxuuna rabaa reer Baydhabo inuu dhex joogo. Dadku daday ka dhasheen, nin walbaba ninuu ka soo jeedaa. Waa la isqadariyaa, waa la is ogolaadaa, bulshadu waa inay is ogolaataa. Raggii kaadireenta ahaa oo labeentii Koonfur Galbeed ahaa wey waxa shalay xabadda lala dhacay. Waxaa lala dhacay wasiirkii maaliyadda ninkii soo noqday, waxaa lala dhacay ninkii Baydhabo dhan dhisay oo Shariif Sakiin la dhihi jiray, waxaa lala dhacay kaadireentii dhammeed oo meesha dhoobneed. Saacaddan wasiir Mayow wiilkii u qaadi jiroo TikToka caanka ka ahaa, horta waa xariif, dhiiggii wuu ka dhex baxa dhibaatadii iyo shilkii meesha ka dhacay. Wuxuu ogaaday inaan taas laysku daynayn oo international communitygii adduunyadu soo socoto wuu ogaaday. Hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu ka resign gareeyey ama iska casilay wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed, inuu iska resign gareeyey. Waana ku mahadsan yahay. Dad badanaa dhiig ka daatay. Wuxuu meeshaas ka muujiyey inuu ka xun yahay dadkii, gacantiisana wax kuma dilin, askar la amraa wax ku dishay. Ninkii amrana muuse ahayn. Asagoo hadlaaya ilaa shalana maana arag warfaafintuu ahaa. Wiil yaraa shala soo hadlay oo yiri: gacan biraan ku qabanaynaa, waana laynaynaa argixisada. Ninkaa la yidhaahda Maxamed, ninkaa la yidhahda ninkaaga ree Koonfur Galbeed, maxaa rabtaa inaad uga qayb qaadatba arrintan?
Horta waa Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka soo hadlaya magaalada Markacadey. Waxaan rabaa inaan u sheego wasiirada Hawiye ama xildhibaanada Hawiye ee meesha ku jira, Lafta Gareen horta wax u dhexlaayay dadkiisi caawa, wax xabadda la dhacayo waa dadkiisii.
Waa garta.
Adinkuna awal meesha ciidad ku ahdeen, adinkoo dadkiina canshuur laga qaadanayo oo aan xelal haysanin oo waxba aanan ku haysanin, waad u Xaalka Koonfur Galbeed meesha uu marayo.
Sheergaray. Waa garta.
Waxaan arkayay wiil Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Baraawa ah oo Ismaaciil Cabdullaahi Jaadana la yidhaah oo dhahayo midnimada Koonfur Galbeed waa muqadas, wuxuu kala garan waayey mudul Baraa wuu ku dhashay, dadka uu matalaada u hayo golo degaana lagu soo doortay, ma fahantay?
Waa garta.
Waxaan kaloo la hadlaa wasiirka gargaarka Cabdinaasir Cabdi Xaruush. Waxaan la hadlaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdullaahi Sheekh Daahir. Niman yahow, meeshaas wax ka soo socdo male, faa'iido male. Waa ujeedaa Koonfur Galbeed xaalkeeda, wixii shala ka dhacay waa ujeedaan. Awal dhaqaale kuma haysataan, dadkiina matalaadeeda kuma haysataan. Nimanya waxaan leenahay dadkiiniyaan nahay, iska casila xilalkaa haysaan. Caawa Elyaas Nikiyo waay ninka iscasilay, wasiirka warfaafinta, waa gacantii midig ee Koonfur Galbeed caawa ninka iscasilay.
Gacantii midigoo Lafta Gareendha, weliba Lafta Gareen.
Jira dhehe.
Taagana waa ku siinaya.
Gacanta midig ee Koonfur Galbeed waa ahaan jiri, waa ninka xataa mucaaradka u hanjabaya maalin dhaweyd ma imaan karaan, sharcigaa lala tiigsanaa lahaa waaye ninka caawa iscasilay.
Sax wey.
Wuxuu arki waayey guriga dadkiisa lagu laayay, malaaqiisiya war laga qaadan waayey, xildhibaankiisa federaalka war laga qaadan waayay. Nimankiina Hawiye, ama Wacdaan ahaada ama Habargidir ahaada ama Abgaal ahaada, waxa rabtiin ahaada, nimanyo maamul halkaas kama soo socdo. Maamul loo dhan yahay oo Koonfur Galbeed saddexda gobol u dhantaha la dhisaa haddii Alla idmo. Nimanyo caawa baaqaas andiraha suldaankiiniya ahay, iscasila, waana ka baxay, waa salaamantahay.
Joog, joog, ku jir, ku jir, taagane, ku jir, ku jir, ku jir. Maxaa Cali taagane? Ku jir Maxamed Cali, ha tegin. Taagane, maxaad u soo gasha adiguna?
Suldaanka horta iga dabagey waxa socda, suldaankana waa salaama.
Suldaankii beelaha Hawiye, suldaankii beelaha Hawiye Koonfur Galbeed wey ninka soo hadlay. Maxaa Caliyaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Adigana waxaa tahay horjooge, waxaa tahay beeldaajiyaha tahay, waan ku aqaanaa. Waxaa socda meeshii Baydhabaaheed shalay waa tii 20 qof ku dhimatay, dhowr iyo 20 qofna lagu dhaawacay, dad shacabana meeshii lagu dhameeyey iyo askartii Soomaaliyeed oo tootihii gashan la laayey. Waa tii wiil yar inta waraaq soo qoray ou yidhi waxaan layna argagixisay ahaayeene ma ahayn dad Soomaaliya, oo waraaq looga soo dhiibay Villa Baydhabo looga soo dhiibay. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Waa mahadsantihiin. Suldaanku waa salaama iyo ragga kaleba. Koonfur Galbeedyada dulmi lagu dhisay, madaxweyne ku-xigeenaan lahayn kama helin, saddexda gobol hal iyo baraan leenahay kama helin. Suldaan, horta xaqeenna meeshaas waa ku dhumay, xildhibaanna kuma lihin, wasiirna kuma lihin, madaxweyne ku-xigeen kuma lihin. Ewelay iska dhisneed, haddana dulmi kalaa lagu sii diro. 19-ka Disembar ay dhammaatay, hala duusho qaybteennana. Suldaan, ka soo qaad meesha.
Waa ka soo qaadayna haddii Alla idmo.
Walaa duminta dadaa ku nool. Waa nimanka.
Laakiin waxaan rabaa nimankan madaxweyaalka ah ee meesha naga fadhiya ee dadkooda inuu wax u keeni Canshuurta ugu badanna laga qaado, inay iscasilaan oo wasiirkaas caawa meesha uu maray ay maraan.
War sheergareeya barnaamijka.
Waa baaq waxaan u dirayno.
Adiga Maadaama suldaan aad tahay reer Koonfur Galbeed, shala dhibaatada ka dhacday meesha waa xogaala u taasoo maaha?
Xoogaala u ahay guriga musharax Fargeet, wasiirka hore maaliyadda dowladda Xasan Sheikh Fargeeta la weeraray. Waxaana lagu weeraray qalad, waxaa la weeraray ciidamada SNA oo ciidamada dowladda loo adeegsaday. Gurigiisa waa la bilaqaystay. Maanta nimankii ayagiyo inta ka badan soo noqdeen, gurigii joogaan. Magaalada caawa waa kala degan tahay, xaafad xaafad waaye, nin iyo qori waaye, ma fahantay?
Waa garta. Oo waxaa soo galay nimankii oo la dhihi jiray magacoodu maxay ahaayeen?
Boqol nimanka Boqol hore la yidhaha oo ka dhashay ninkaas wasiirka.
Boqol hore ma ahane, nimanka oo magac guuday ku dagaalamayaan oo Badbaado Qaran ciidankooda magaciisa muxuu ahaa?
Badbaadada Koonfur Galbeed.
Haa, marka ma soo bateen caawa?
Xalayba gurigii waa kusoo noqdeen. Maanta dhan fiidiyoyay magaalada kasoo duubayeen, waa rondaynayeen, ma fahantay? Nimankaas annagana matala ee Hawiyaha ah ee meesha jooga ah ku goodoominina, xilalkiina iska casila. Xilal waa helaysaan. Dowladdu waa ballaaran tahay, meel kasta maamul ka jira, dhulkii waa ujeedaa qarayna ka socota. Nimaya waxaa idiin sheegaynaa, awalba dadkiina matalaad idiguma haysanin, waxaad noo keenaysiin ma lahayn. Waxaan rabnaa
Suldaano, xilba ma haysan kuwaas, meesha waa iska joogeen. Sagaal xildhibaan may ahaaye wax ah inay la sheegay wax metela ama Habargidir ama Xawaadle ama Abgaal ama Wacdaan ama Murusade ama dad matelaad meesha ku jooga ma ahayn.
Waar sheergareeya barnaamijka.
Hadda laga dhisaayo sida loo dhashay oo loo degaya gobolada loo kala leeyahay ha loo qaybsado, haddii kalena laba dhisi maayo, saasaan taagan.
Adigaa taagan saas.
Warcad waayo, warcad waayo.
Ninkaa la yidhaha maxaa Maxamed Cali, waxaan ku weydiin rabaa su'aal kale oo ah: maxaad ka og tahay Lafta Gareen diyaaradaa u taagan, Turkiguuna u fakan rabaa in hadalladaasa suuqa ku jira, dadna waxay leeyihiin waaba fakadaba, wuu baxaba.
10 nin oo
Ku jir ku
Warkii ugu dambeeyay aniga aan ka maqlay Lafta Gareen, 10 nin oo dhaawac oo Xamar usoo qaataa laigu yidhi, oo dhaawac halisa, ma fahant?
Dadka 10-ka ninoo dhaawacaa soo qaata wuu kasii gudba, Xamaraa la leeyahay, Turkiyu aada.
Calaa kulli xaal, ninkaas nin Koonfur Galbeed u naxaaya ama dadkiisa u naxaaya ma aha. Waxaa la soo hadlaya Twitter space kala soo hadlaya oo video aan kuusoo dhigi karaa, nimankii abtiyaashiisa ahaa oo nimanka ilka yarta ahaa oo isaga uu ka dhashay oo reabtigiisa ahaa aale wad ku tumo, madaxa ka garaac, dadkan waa la yaqaana.
Hadda taas waa inay taas in lagu aqli qaatay, taas in lagu aqli qaatay eed Farmaajo ka awood badan oo ciidamadii ugu tirada badnaa dhistay ayay u socon weyday, oo madaxweyneyaal xabadeeyey wayna u socon weyday taas, wuuna ka huleela, wuu ka lugeeyey. Inuu ka caqli qaatay ee tii hore.
Calaa kulli xaal, caawa oo telefon waxa uma jiraan ninkaas. Waxaan rabnaa qolada annaga naga dhalatay ee meesha joogta ee awal biil xataa lama sii jirin oo ayaga meelahaas ee dadkooda ku dhex jiray inay iskaga soo tagaan meeshaas.
Sheer gareeya barnaamij. Soco ku
Xamar joogana Xamarkooda ay joogaan.
Ku jira adiga Maxaa Cali, ha tegin, ha tegin. Maxaa Cali waxaan siiyeen.
Nigeria iska taga, ninkii joogana qiimo kuma joogyo. Hadduu raba ha joogo, hadduu rabana ha kasoo tago, ebel ba nama metelin. Laakiin Koonfur Galbeed haddii la dhisaayo, waxaa loo qaybsaa guddoomiyahoo gobola iyo madaxweynehoo gobola iyo madaxweyne ku-xigeenkoo gobola. Mahe tii hore oo Lafta Garanmaha ku hay nama anfacdo.
Ninkaaga taagane, taagane, taagane. Maxaa Cali bartaada ku jiraysaa? Suldaan, ninka reer Wisilaan siiyey Maxaa Cali.
Haye.
Waa ku maqlaynaa.
Aa ku maqlayna.
Waa la soo aruura cawada.
Waa la nabad qabaa.
Cawada xaa laga warramaya hadda, war ma haye.
War haddaad ahayn.
Waxaa laga warramaa ikaa ninka herwisileeda warbixinta siya waxaa laga warramaa saddexda goboloo Bakool iyo Bay iyo Shabeellaha Hoose oo nin isku qaatay ee madaxweyneyo guddoomiye isku qaatay ee sagaal qofoodoo Hawiye kusheega aan Hawiyuu ma aqaane oo xildhibaana ka dhigay, waxna wasiirow ka dhigan lalahaay, ee 19-kii Disembar u dhammaaday xilkiisa Farmaajo u dhiibay, xilmahaas ma aaline, ee haddana 4 sano kala sii haysaa sidii Farmaajo yidhi, ee mataqaana shala dagaalku ka dhacay aa laga warramaa. Dagaalka ha la wado ambase haddii kale nimanka suldaanku wuxuu yidhi ha kasoo baxaano kuwa Hawiyamaha ugu jira, anna nooguma jirna iyo ka isugu jiraya iri haddii la Koonfur Galbeed la
Sheergareeya barnaamijka. Uga bax marka, qodobadii waa u sheegtee, uga bax.
Iikaadi ma baxay ninka.
Ma ugama maya, qodobadii waa u sheegtay, ha gala qodobada.
Saddexda dhegay aan dhamaysto.
Haye.
Iyo dhamay.
Saddex gobol waa Koonfur Galbeed, gobol waa Shabeellaha Hoose, gobolna waa Bakool, gobolna waa Baydhabo.
Sheergaray. Waa gar.
Waa sax.
Baydhabo madaxweynaha ka soo jeeda, Bakoolna waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka, Shabeellaha Hoosena waxaa kasoo inuu kasoo jeesta la rabaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gardhay.
Kuma haysan, nolo kumana siin, nalomana ogeyn kuwa
War nimayow, wartaaganow, caawa waxaa ka hadlaysa inaadeero taaganow, inaadeero taagane aan kaa qabto nabadoonkaygii. Caawa waxaa ka hadlaysa wax ka daranaa meesha yaalla. Dhiigaa daatay.
Haye.
Dad shacaboo reer Koonfur Galbeeda dhiigoodii la daadshay, waa markii labaad.
War u
Inaa adeerow dhegayso, waxa kaa maqan, waxa kaa maqan.
Haddaan dulmi dhicin dhiigma daateen.
Okaadi, waxaa ka hadlaysid waxaa ka daran shacabka la laynaya inaan badbaadino oo aan ka hadalno. Koonfur Galbeed qalad weynaa laga gala, wasiiradiina caawa iscasileen qaar ka mid a. Wasiirkii ugu muhiimsanaa Lafta Gareen oo warfaafinta caawa iscasile, hadduu iscasile 30 daqiiqa ka hor. Taasaa miiska noo saaran. Wixii naga maqan, wixii naga maqan.
Socdaa ha aniga reer wasiileed warbixinta u gudbiyo.
Haye, had soo dhammee.
Waxaa ka horeeya qalad Haddii aan dhibdhicin dhaqaba, haddii dhibdhac dhaqaba meel beeshaa la yidhi, waa ogahay dhibaa dhacay, laakiin waxaa ka horeysa dulmigan iyo dagaalka hadda dhacay iyo dhiigga daadaa. Haddaan maha dulmi lagu dhisin ma daateen. Dulmiga maha lagu dhisay idoo banaanbax socdo oo dagaal socdo aa Lafta Gareenin maha geystay. Dhurweygii la tag la tag bartana laga dhig waa laceb. Lafta Gareen inuu haddana kusii darsado rabaa in Farmaajo joogo u qabaa. Dulmigii la dhisay oo maha lagu dhisay ah horta dhiiggaan daadshay.
Sax.
Ayaa dulmi dambe lagu dhisina sidii wax loo leeyaha loo qaybsado.
Kuga bax, ka wareeg marka, ka wareeg ninkaaga reer Wisil gal.
Nee soo gal.
Okay, waaye waa gardhay waana fahmay. Horta midaa idiga su'aalaya, horta Koonfur Galbeed horta wanaag ma loo rabaa? Waaye waa aniga waxay iila muuqataa wax wanaagaba inaan loo rabin aan u malayhaa, markii laga reebo dowladda federaalka oo bareeraheeda caddaysatay, madaxweynuhuna ou hadlay oo yidhi cid aan cid loo jujuubaya ma jirto, nin fiican keensada hadduu idin joogo daysdha, waxay aad ku tihiin miiska wadahadalka, hubka iska dhigow yidhi, dadka hadilinina dadka, ma garatay?
Waa gar.
Haddee dadka waa la dilaa, waa la layhaa, dadka waa la layhaa. Bisabab waxaa loo layhayaa taaraa wuxuu ugu xiran yahay Lafta Gareen Istanbul. Waa ba'eediyo yidhi nin maamadu ka adkaa jirtay oo haddii la yahay ay mar kasta garaaci jirtay.
Yaa garaaci jiray? Ku soo celi, ninka yaa garaaci jiray?
Maamada ou qabaa dili jirtay, waa ka adkeed, waa ka adkeed oo waa ka xoog badneed. Markaasay waxay dhihi jirtay orod qoryo noo doon iyo orod ari noo ari lumay, orod halkaas u dabayshaday u goo say u dhihi jirtay oo hadda u garaaci jirtay. Galabtii dambe raggii uu geedaha kula fadhi kudiriri jiray oo ceesha uu kula sheekaysan jiray yaa gurigii ugu yimid, shaaha loo kariyey. Waxay tiri meesha maa ka teg qoryihii lama hayeesuu yidhi, edabdarada noocaan waxay tahay aad dadka dhexdooda aad noocaas igu leedahay. Maamaanaha guriga anigu mas-uulka ah mise adaa mas-uulka ah?
Waa gar.
Maase qoryaha doonti adigu haw ay ku soo diriyo nin intaan lama ahayna koray u qaaday. Suu yidhi ilaa bawdkay mar walba ku ridi jirta ariga muska ay ku dhex ridi jirtay. Suu yidhi waa ba'eedii bawdkay ii wadataa. Horta Koonfur Galbeed waa ba'eedii waaye. Markii horena nijaasow ku yimid odagaan xumoo qalka tiriqsan lihi, nijaasow markii horena ku yimid, haddeerna nijaastiyo rabaa inuu kula joogo. Mideeda labaad, dhibaatadan dadkan siyaasiyiinta ah oo ay dalka la joogaan maamul goboleedyadu, anigu waa la yaabsanahay 100%. Kuwo kalea ku soo daba jira, kuwo kalea kusoo daba jira, laakiin waa haddii ay ka yeelaan annagu reer Koonfur Galbeed isku diri mayno, laakiin hadda wixii dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ninka la yidhaha Lafta Gareen. Xaal la isku qabtay? Ma aqal dhisaa la isku qabtay? Ma rasta dhisaa la isku qabtay? Ma eraboor dhisaa la isku qabtay? Doorasho qabo, xilkaagi waa le'daye iyo doorasho la qaba maayo, hal sanaa la igu daray. Guddoomiye baarlamaan ma laha, madaxweyne ku-xigeen ma laha. Inuu nijaas soo wado markuu intaas waxay waayey mahay ka caddaatay. Wasiirada ninkii ugu macquulsanaayey, nin caqlila uu ahaa, xibinta uu hayo waa laga sartareeyaa, waa laga muhiimsan yahay wasiirada, laakiin waa ninkii ugu macquulsanaayo 4ta sano say tahay kula soo shaqeeyey, nin culummaana waa yahay.
Ilyas.
Waxaa la yidhaahda Ilyaasaa la yidhaahdaa.
Sax, wuu iscas.
25 daqiiqo ka hor wuxuu yidhi waxaan ma fiirsan karo, dulmina waaye. Haddii Alla kuu roon yahay, habeen hore waa la soo hadalnay madaxweynaha, amarow gadaashaa iyo baxshayo iyo aniga malaaqa iyagii wada socna. Ilmihii xaataa war kale oo uu qaraayo, warka kale miyaa qarsoon? Asagaa afkiisa ka dhowrtay.
Sax.
Dad dhaawaca oo la dilaayo Facebooka ku jira oo haddii Alla kuu roon yahay ninkii wax lala dhacayo.
Haa.
La yidhi isbitaal karo, xamarna looma qaadi karo. Ka soo gudub waxaasoo dhan. Lafta Gareen waa isu soo dedejiyey, ummaddii Soomaaliyeedna way isku soo jeeshay, dadkii deegaanka iyo taladu kala dhexaydana way isku soo jeeshay. Lafta Gareen nijaastiiyow ka haray.
Alla daahiriyaan leeyahay hadday wax maqlayaan, hadday hadda daysayaanna qoryo lagu qaban maayo oo dadka koreeyaahi intay yimaadiin qoryo ku qaban maayaan.
Najaasta yaa waaye aad leedaha wuu ka hara?
Laakiin wixii maanta ay sameeyaana dadka kalena tusaale u noqoydo haddii aan la idmo. Annaga qaldigsigan yagii waa qabaa bilow hal sano ku darsaday ou qabaa waana qabaa, laakiin waa haddii layska yeelo dad masaakiina waayo dadkaas reer Koonfur Galbeed, laakiin waxa Galmudug waa shabeel iyo libaax waaye. Marka waxa waaye gardarrana looma sinna, dadkaas dhintana Allah u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacana Allah bogsiiyo, caqliguna ha u shaqeeyo odagaas xunkaa. Cid kale anigu caawa ku eedi maa, cid kale ku eedi maa. Kor iyo hoosna waa Lafta Gareen waaye waxa laysku haystaana
Iyo adeerkiis, iyo adeerkiis.
Adeerkiis yaa waaye?
Adeerka xunkaa caqli kaas ma jiro, caqli ma jiro. Ninka idaacadda aad ogeed la soo istaagay wiil Soomaaliya aan uga baxshay booska giridi oo leelkasta
Giridi igaar Soomaaliya aan u baxsho asoo magaciisa ku qoriyey.
caqli
Okay, taliyihii booliiska oo yidhi sidii waryaa.
loo qabta. Bal ninkaas lagu aaminay hay'addii oo haddii Alla kuu roon yahay akhlaaqda ugu wanaagsaneed oo asluubta aheedaa lagu aamino oo loo magacaabay, bal inaan dadkan wax rabaahay aysan jirin oo nin waliba wuxuu raba keensaayo.
Okay, taliyihii booliiska Koonfur Galbeed oo yidhi, taliyaha Baydhabo wuxuu ahaa maaqan Koonfur Galbeed wuxuu ahaa mid ma kala sixi kara, laakiin wuxuu yidhi sidii ina Cabdishakuura kabahan kugu duugayna.
Waxaan
Sida ina Cabdishakuur ciidankiisa kobaa loogu duugaa, idinkugu duugaa waa taliya booliiska.
Arrinkaas ka warrama, cuqdada intaas leeg.
Qaysal waa hadlo, Qaysal baraa hadlo.
Maxaa Cabdaaye?
Haye.
Wiilka wasiirka, wiilka guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baraawe ka ah, Ismaaciil Cumar Jaadane, waa nin Habar Gidir ah oo reer Xaaji Saleebaana, ma fahantay?
Waa garta.
Golo degaana lagu soo dhisay Baraawe, golaha degaankaasoo ka soo dhex baxay. Nin Mirifla ma aha, yuusan godob ka gelin dadkaas walaalaha ee Mirifle ama Digil Mirifle ee ninkaas Lafta Gareen oo xabadda la dhaxayo, yuusan godob ka gelin. Xalab boosiyuu soo dhigay, wuxuu yidhi midnimada Koonfur Galbeed waa muqadas. Warkaasna waxa u soo dhiibay nin layidhaha Najax oo gacanta oo ku shaqaysta ah lacagta usoo aruuriya ee Lafta Gareen.
Najixi marka, najixi marka, najixi marka,
Yaa?
Najixi marka joogaa.
Najix gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaha ka ah, warkaas wiilka u soo dhiibay. Marka Ismaaciil Cumar Jaadanow, golaha ku golo degaana ku timid, matalaada ku timid, matalaada Hawiya meesha ku fadhidaa, dadkaas la laynayo masaakiinta ah oo ninkaas uu laynayo godob ha ka gelinaan leenahay. Caawa baaqaasaan ujeedinaa.
Najax ruuxiisa ma ogtahay inuu kiis shabakada soo galay oo niman ugu soo tiim oo isku xirnaa oo ciidanka booliiska nabad sugidda ay ogaadeen inuu kiiskaa soo galay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Hadda kiiskaasaa ku socda ninkaa sheegaysa Najaxa, wuxuuba xukumaba shabakad dhan oo ugu soo wuxuu xukumay Xamar ka dhex shaqaysata.
Waa fahmay.
Marka ninkaas isagaa kiis ku socdaa, wuxuu tari karana male, waana ku imaane, one day ku imaane, hadduusan cararin uusan ka soo dhex hadlin sidii darawalkii guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ugus, laakiin maalin maalmaha kamida waa maqle xabsiga ku jira.
Waa dhamaataan, waa ka baxa, waa macsalaamo, waa tagay, waa fasaxaan, waa
Waa ku salaamayaa. Ninkaaga reer Wisil ma ku soo noqonaysa mase taaganaan siiyaa?
Waxaan ku soo gabagabayhayaa
Haa,
dowladda federaalka ah, dowladda federaalka waxaan codsayaa in aysan arrimahaas lu ku yeelan.
haa,
Shalay waraa soo yeelay NISA oo ka tirsan dowladda federaalka ah iyo ciidamadii militariga iyo booliiskii dowladda federaalka, waxaasaa ku milmayaa la yidhiye amar inay ka soo bixida waaye oo ay tiraa xeryaha laydinku og yahay kama bixi kartaan, tilaabo ma qaadi kartaan yeelayaanba waaye.
waa garta.
Haddaysan war ka yeelayna inay dowladdu caddaydo oo ay dadkaas godob ka gelin oo ay tiraahdo ciidamadaasi haddii horena lakuma ogaayin, maanta wixii ka dambeeyena lakuma ogeyn la yidhaahdaa la rabaa. Waana ka baxay.
Aad iyo aad ninkaa le taagane.
Ha.
Adigaana soo waca, maxaa dhihi rabtaa?
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam.
Ma barnaamijka ma inaad ka hadasha rabtaa?
Haa, barnaamijkiinaan ka hadlaan rabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Ayo, ku sii daa marka.
Koonfur Galbeed waxaan leenahaa Lafta Gareen waxa waaye maskax adeegso. 2023-dii la marayaa, waa laga baxay markii dadka aqliga maaragtay dictatoriga lagu qabsan jiray ama hub wax lagu caburi jiray. Waxaa la joogaa horumar. Waa inaad doorasho usoo xaadirtaa, haddii kale shacabkaa baabiinayna ka hor wareegtaa. Dadka qaxootiyadoodii Xamar dhooban yahay oo buushashku ku aruuray oo beerahoodii falo waayey oo argixisada inay iska xoreeyaan hadda la rabay, inaad dib u celiso looma baahna adeer. Ka hor wareegaan ku leenahay saxda.
Taagana may maqlaysa? Gruubkan sidaasaan ku macsalaamay asxaabay. Anigu caawa markhaati waxaan u ahay oo aan markhaati furayaa labaantii Koonfur Galbeed, madaxdii Koonfur Galbeed, dadkii Koonfur Galbeed ugu madaxsanaa shalay inay xabad lala dhacay. Sheekh Shariif Sakiin ninkii la dhihi jiray waa ninkii intaa ogeyd madaxnimada Koonfur Galbeed gobolka la suuraahayey, shalayna xabadaa lala dhaca. Wasiirkii maaliyadda ee dowladdii Xasan Sheekh Farmaajo ka horreysana Fargeeta xabadaa lala dhaca. Intii madaxda ahayd oo wada aqoon-yahan ahayd oo la joogtana xabadaa lala dhaca. Waxaa shalay indhihiinu qabanayeen oo markhaati ka ahaydeen niman ciidana oo dhaawacoo lasii meyd garaacayo. Cadowtinimada intaas leeg iyo dhibaatada intaas leeg waa dhibaatadii uu markii horena kursiga ku yimid oo dadka la leynayey, maantana ay taas ku timid. Reer Koonfur Galbeed dad waxay ahaayeen weligood siyaasadda ka dhex muuqan jiray, weligood siyaasadda laga dhex arki jiray, baarlamaan walba soo hogaamin jiray. Mana mudnayn shalay in lagu tunto ama mar walbaba lagu tunto, ma mudna. Reer Koonfur Galbeed madaxweyne u tanaasulay u baahan yihiin. Reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin madaxweyne walaal kala dhiga. Reer Koonfur Galbeed waxay dariska la'ah walaal kala dhiga. Uma baahna madaxweyne cuqdad u sameeya, ku dira dadka dariska la'ah, ku dhibaateeya, cadaawtinimo u sameeya. Waad arkayseen taliyo booliis oo dhahaya sidii ina Cabdishakuur oo xaaladiisa mar hore dhammaatay, Cabdishakuur Warsame oo xaaladiisa mar hore dhammaatay, oo ninkii dembiga ka galan oo Farmaajo ahaa, inuu soo qaatay cuqdiga intaas leeg iyo xaqdiga intaas leeg wax ku jira dowladdii Farmaajo iyo tiimkiisii oo dhan iyo wixii taageersanaa, oo yidhi sidii ina Cabdishakuura kabaha loogu duugayaa. Waa arrin meel u taalla kiis oo nin lagu sameeyey oo dad dhintay oo god ku jira ka hadlay, oo nin mas-uula oo madaxtinimada Soomaaliya u tartamay uu ku dhaawacmay ka hadleen. Intuu media soo fariistay ee ninkan layaa Lafta Gareen ayuu wuxuu yidhi, anoo 20 sano jira aan laba qabiiloo afkiisa ka sheega, laba qabiil oo wuxuu yidhi ree hebel iyo ree hebel isbaaraan ka diida, waana la yaqaana labadii qabiiloo afka ka sheegay. Nin saas u cuqdadaysana Baydhabo dhex joogay. Shalana Ilaahay wuxuu kasbay inuu labeentii Koonfur Galbeed oo madaxdii Koonfur Galbeed, aqoonyahanadii Koonfur Galbeed oo xabad la dhaco. Waxaa dhacday in 20 qof dad gaaraya ay ku dhintaan, dhowr iyo 20 ay ku dhaawacmaan. Warar aana ka warqabin oo aan sax ahayn oo aana hubin weli ayaa waxay.